Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital oo barnaamijkeenii Madasha Furan. Barnaamijkeena waxaa ku casuuman fanaan da'yar oo wala garansiin oo magaciisa yidhaahdo Yonis Karoon. Yonis, kusoo dhawo Dhambaal Digital iyo barnaamijkii Madasha Furan.
Aad baan usoo dhaweynayaa Digital iyo barnaamijkeeda, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa kaa warku.
Wuu dhan yahay warku. Barnaamijkeena ayaa iska bilaaban doonaa. Saaxib, yaasaan hore nagu sheegnay, barnaamijkeena qof walba waanu keeni doonaa oo caana. Marka qofka kale ku xigi doona kulli committee ayaa nagu soo wadaagi doontiin. Yonisow, caawana kuma wareysanayo, dadkaa ku hor joogaya su-aalaha ku weydiinaya. Diyaar baa suma?
Sax weeyaan. De maxaan idhaahdaa waxa
Waay saaxib, barnaamij.
Ciidan diyaarsan buu eegay.
Aad iyo aad. Waay, barnaamijkeena ayaa iska bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad xagga damba ka bilaabanaa. Fanaankeena, fanaan baa lagu dhiba.
War fanaanka horta aad baan u salaamayaa. Maxamed Dhambaal iyo Dhambaal Digitalna aad baan u salaamayaa. Su-aasheedu midh maaha, dhowr weeyaan. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, Yunis, waxaa jirta hees ayaa intaa soo saartay. Heesta gabadh baa iyadna qaybteeda ka soo saartay, adna waa soo saartay. Heesta noo faahfaahi. Heesta maadaa xado tuugaha mise gabadha xaday? Su-aasha labaad, baryaha waxaa socotay kelmad GOAT la dhaho oo ah qofka ugu fiican fanka. Waxaad noo sheegaysaa ninkaad u aaminsan tahay inuu GOAT-ka fanka yahay. Waa laba. Su-aasha saddexaad, gabdho badan baa heesa. Maadaamay gabdho badan heesaan, waa tuma, maadaamaan ragga kaa weydiiye, waa tuma GOAT-ka hablaha? Su-aasha afraad, haddii lagu dhaho hal qof fanka ku daa, yaad ku dayn lahayd?
Waryaa, nin halkana de wixii su'aal maaha. Waxa weeye horta waa su-aaladii mataqaanaa aad dahwlowga sheega wata qolooyinka fankana caawa aad baa uga cudur daaranayo. Waxa weeye mataqaanaa inaad caawa hanad horta isma hayno, balse su-aaluhu dee soo dhiibay baa adag. Aan ku horeysiiyey horta heesta koowaad ee aan Sikri Kobciye ereyadii laxanka leeyahay. Heesta sideeda caadigaa ferstigeeda aniga lahaa, saaxib. Waa su-aasha koowaad. Waa ta labaad, maxaa ahayd? Anuma odhan waa la xaday. Marka labaad, su-aasha labaad ee kale waxa weeye, ta labaad ani GOAT-kan mataqaana anigu fanka ka dhex taageeri jiray, hadda fanka ma joogo. Waxa weeye Cabdihani Haashi Cabdilaahi. Waddo wanaagsan buu Ilahay mariyay, laakiinse aniga laftigeyga waan jecel halkan jooga, laakiin waddo aad uga wanaagsan ayuu Ilahay mariyo kana sharaf badan halkan. Waa GOAT-kayga saxda. Xataa laan saasii dhegeystaan.
Waan arkay.
Su-aasha kale xigta ee GOAT-ka hablaha, GOAT-ka habluhuna waa Khadra Cabdisalaam. Su-aasha afraad ayaad fan ku dayn
Fanaaniinta hadda jira, hal fanaan fanka ku daa.
Fanaaniinta hadda jira soo maa?
Hadda heesa.
Socdaal baa ku dayn lahaa. Ma xumayntahay waa adag.
Waay saaxiibayaal, su-aasha xigtaan u gudbina. Waay, isla fanaan labaad maan kuu xigsiinaya. Mustafa.
Maantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa, maxay leeyahay, Dhambaal Digital iyo walaalkay Yunis Karoon. Aniga magacaygu waan dhaafay. Aniga magacaygu yahay Mustafa Bikolo. Kolley laba su-aalood baan ku weydiinaya anu. Ta koobaad waxay odhanaysaa, Yunisow, fanka ilaa halkee in leeg baad is leedahay maxay idinka gaadha? Su-aasheeda labaadna waxay ku odhanaysaa, bal waxaad noo sheegtaa cidda adigu aad taageerto, fanaanka aad ku dayato eed is leedahay dee waddadiisii, haddaad tahay Yunis Karoon, waddadii fanaankaa mar. Waa laba su-aalo soo maa? Mid umaan ku darsanayaa, saddex saddex baan kaa dhigay anuuna. Waxaa kaloo ii sheegtaa, kolley dee rag iyo dumarba waan taageernaa. Waxaad ii sheegtaa markaa dhanka dumarkana qofka adigu aad taageerto shakhsi ahaantaada, adiga Yunis Karoon ahaan, fanaanada aad taageerto.
Sad bi kale aad baan saaxiibkaaga qaaday salaantaadaas mar labaad. Marka koowaad, su-aasha koowaad, yaad is leedahay ku dayo fanka, xaggaad is leedahay ka gaadh? Waa su-aal gaara iyadu. Yaad is leedahay ku dayana oo dee waddadiis baad haysaa, maxaa ahayd aad qaadaysaa, isleeda waad qaadaysaa? Noga su-aal gaara waxa weeye, horta mar koowaad anigu fanaankan taageero khaasa u ahay dhanka ragga, Cabdihani Xaashi Cabdillahi Ustaad. Ninkaa waan uga jawaabay.
Dhanka dumarkana waa Khadar Cabdisalim, waxba kuma hoos qarin. Waxa weeye su-aasha saddexaad baa imanaysa: intee waanu fanaanka isleeda wadadiisi gaadh? Ismilahi anigu wadadiisa waad mari karaysaa, balse waqtigan la taagan yahay wadada halkaa maraysa kamar waxaan isleeyahay isla Cabdihani.
Way saaxiibiya, su-aashii saddexaad ayaan u gudbi doonaa dhanka hablaha. Way wax.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Dhambaal Digital iyo Yonis Karon. Magacaygu waxay la jano Yonis Karon. Saddex su-aalood baan weydiinayaa. Saddex su-aalood baan weydiinaya waxay tahay fankii hore iyo fanka hadda jira. Fankii hore ee fanaaniintii hore, kuwii dhintay iyo kuwii noolba, kuweebaad ku dayatay soodaad xiiseysaa inaad qaado amba baraha bulshada la timaado? Tayda koobaad weeyaan. Tayda labaad oo ah, maxaad ku dooratay inaad fanaan noqoto? Iyo su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, yaa kugu dhiirigeliyey inaad fanka soo gasho?
Su-aasha koowaad, xilo janay aad horta marka koowaad xilo janay salaanta oo kaa qaaday mar labaad. Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo, fankii hore iyo fankan iyo maad adigu aada waqti u gelisa, aad u dhegeysataa? Horta wallaahi mar walba horta inkastoo waqtigu ku xukumayo, anigu heesaha hore aada uguma badniyo, waan dhegeystaa, laakiin waan dhegeystaa sida Khadra Daahir, Buunis, muxuu ahaa ustaadkii cuudka Cumar Dhuule, waan dhegeystaa, balse aada uguma badni. Qolada dhexa iyo qoladan dambe aad moodaa inaad aada u dhegeysto fanaaniinteenii BK iyo Yeeru Maxamed Cabdi iyo Khadre iyo Cabdihani iyo dhammaan dee fanaaniinteena dhexe, Maxamed Bakaal Cira iyo fankeena dhexe ayaan aada u dhegeystaa. Horta heesaha ugu badanna fankeena dhexe. Haa, intan heesahan dambena dee waxa weeye laftigooda waan dhegeystaa, oo waqtigii baa ku maamulaya moogta. Qofku markuu dhalinyara yahay waqtigii taagan wixii soo baxa ayaa maamulaya. Marka kuwaasna aad baan u dhegeystaa iyagana. Su-aasha labaad haddaan ka jawaabo, su-aasha labaad wallaahi waa adu waxa weeye dad iska adu de iska tiraa oo de iska aan odhan karin waana yaryihin, waana badan yihiin oo tiimka fanka dhexdooda.
Way dhanka gabdho baan ku soconnaa, saa gabdhaha ka fadhida.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa inanka barnaamijka daadahinaya Dhambaal Digital. Inkastoo ay tahay markii horeysaan kasoo muuqdo, aanan ahayn gabar caanana, waxaan jeclay inaan fanaanka su-aala weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa, intaad caanka ahayd ee baraha bulshada ku jirtay, dhan kastaba kaga jir, wixii kuugu hadalhayn saameynta badnaa macnahee aad kala kulanto baraha bulshada maxay ahayd? Ta kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa qofkii taladii u fiicnayd ee qof bilaadan ah ku siiyo kuna dhaqaaqda kuna dhaqanta.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, aad baad umahadsantahay saad waqtigaaga noo siisay. Laba su-aalood oo aada u muhiimad weydiisay. Su-aasha koowaad oo ah shayga ugu saameynta badnaa intaad media isticmaalaysa aad aragto, waqtigii kugu saameynta badnaad ee aad qabatay. Wallahi haddaan qiyaaso, waxa weeye maalin sawir aan qaaday, maalin madaxweynuhu ka imanayay Geni, oo sawirkaas aad horta macala Soomaali fara badan oo Somaliland hayn oo mataqaana soo dhigatay ayaa jirtay. Sawirka mar staafku daba cararayaan.
Adoo ani ka qaada.
Madaxweynaha sawirkaasaan filaya kii ugu saameynta badnaa inuu yahay. Talada mataqaanaa, horta nin baa jira aan aad talooyinkiisa u jeclaan walaalanahay, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim, halkan aan ka salaamayaa. Maalin anigoo cadhaysan oo mataqaanaa waagan dhalinyarada ahaayo saan ku uri, markaa problem yar baa jiray waqtigaana, dee shaqa macala beriga ma bilaabin. Saan ku uri, waniyo maxay baa sidana, maxay baa sidana, maxay baa igu sidana, wax suu igu uri, "Yuniso, wax waliba adduunka way dhacaan, balse waxaad ogaataa maalin baa imanaysa aad adigu isbixinayso, aadna raga noqonayso adduunkana." Kelmadda aan ilaa hadda aan qaatay waxa weeye, aan mar walba xasuustaa, "Wala noolaanaya unbuu igu uri."
Waxaad cuntid ba.
Eeg, isagu imuu mataqaanaa imuu odhan waxaas ama waxbaad samaynaysaa ama waxba ma samaynaysa ama midhal baad hanaysaa toona iguma odhan. Ya isagu laakiin wuxuu igu yiri waa la noolaanaya. Kelmadaasaan aad u qaatay, halkan aan ka salaamaya walaalkeena.
Aad iyo aad. Way su-aasha xigtaan u gudbi doonaa, dhanka ragga kusoo laabana, Samatar.
Yoniso saaxib, laba su-aalood baan doonaya aniga laftarkayga inaan ku weydiiyo.
Koley caawa dhan su-aaluhu dhinaca fankay ku meereysanaya. Yonis waa nin dhalinyarada sida laga warhayo.
Si fiican.
Waa daadii annaga naga weyneyd.
Si fiican.
Markaa daada annaga naga weyn, laba su-aalood baan weydiinaya caawa.
Waa xuduudaas qariyay sidooda waa caadi.
Saaxib, maadaama oo nin dhalinyaraa tahay, Social mediahana ku jira, dadku waxay kugu barteen inaad tahay nin fara dahablaa oo heesaha ugu badan ee fanaaniinta soo saara.
Si fiican. Si fiican.
Dee waxaan odhan karayaa fanaaniinta Hargeysa qaar baabaad ka caansantahay.
Si fiican.
Markaa waxaan ku weydiinayaa, Yonis ma wuxuu doonayaa haddii uu guursanayo inuu hablaha dalka guursado mise hablaha qurbaha? Waa su-aashayda koobaad, waad isku xidhanaysaa. Su-aashayda labaad, Yonis, maxaa kugu kalifay inaad aaladii duubidda intaad ka tagto aad fanka ku biirto?
Jaamac, aad baan ku salaamay saaxib. Mar koowaad, su-aasha koowaad haddaan horeysiiyo, ee dalka iyo dibadda, horta Ilaahay baa calafka bixiya. Anigu Hargeysa hadduu yahay iyo hadduu yahay miy iyo hadduu meel kale yahayba waan ku qanacsanaa, beenna kama sheegin. Waa sidan kamarada dabadeeda ka sheego. Hobbigaygu waa dalka, hobbigaygu dalka weeyaan. May Samatar waxaa tiri maxaa kamarada halkan fanka aad u gasho kamarada uga tagto? Horta kamarada saaxib kama tegin. Anigu waxaan isaga managerka Waqal Studio, director baan weli ahay. Sometimes marmarka inamadu howlaha howlo kale mataqaanaa kusoo baxaan waan ku yara tuuri karaa. Waxa weeye de qof Ilaahay dee aqoontii dee geliyey baan ahay halkan, halkanna dee mataqaana halkan kalena dee ma anugu odhan maayo waa ku wanaagsanay, midhal baan ahay iyo kuma wanaagsani toona. Tanna waan qaban karaa, tanna waan qaban karaa, balse horta xagga directingka waan ku badan. Laakiin haddii dee shaqooyinka mataqaanaa inamada howla yeeshaan, sometimes wax kusoo baxaan, dee aniga qudheedu buuxin karaya. Dee team aan mataqaanaa meel tacab iga galay, dee in badan tacab iga galay oon cid ku helayn karin mararka qaar ayaa dee ayaan dee mataqaanaa aanu dhex joognaa anagoo teama. Markaas aad baan kusoo dhaweynaya saaxiibtaankii.
Way su-aalaha dhanka ragga ku soconnaa.
Awalan horta waan salaamay. Su-aasha salaanta ka horeysa.
Calaykum asalaam saaxib.
Haa, magacayguna waa Yacquub Ibraahim Faaraxdeed. Waxaa kale la odhan doonan yeelkee laandheere. Laba su-aal baan wataa, kugu badin maayo.
Waa sax.
Waxaa weeye xagga muusishinada waxyaalo badan baa lasoo sheegayay. Inaga muusishinadu aad bay noogu badan yihin. Fanaan kastana musician buu ku daba faylaa. Oo waxa weeye uu aaminsan yahay musiciankaad is leedahay maanta Somaliland amba dalkaa kaloo shidaa oon anuu aaminsanay, waad sheegaysaa. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, noloshaada wixii kusoo mara xanuun dee almacnu dhib aad kala kulanto halka kamarada iyo fanaannimaba, qofku dhib uu kula kulmi karaa moogta ti aad xasuusantay aanad iloobin. Labadaas su-aalood baan qabaa.
Horta aad baan walaal salaanta kaaga qaaday. The legend magacii aad lahayd way odhan yani magacay sheegi doonaa iyagaa garanaya, anaaba odhanaya. Horta aad baan walaal ku salaamayaa Yacquubka. Su-aashaa ma taqaanaa? Saddex baan anugu hayaa. Ninka waa ustaadka Axmed Weli.
Axmed Weli bartaas ka salaamanaa, legend.
Waxa weeye maxaa hadaneen gowdkii Maftuuxad Ceed.
Laba.
Madaxii mataqaanaa muxuu ahaa Afrobeatka Ayub Haarun. Waxa weye saddexdaa nin ayaa aniga horta dooqayga koowaad, laakiin muusishinada kale dee may ma noqon karaan, ma noqon karaan, waayo macaalimiintu way fara badan yihin. Aadan on the beat oo kale aan caadi bahayn on muusigiisu ma taqaanaa kowdhe kowdhe. Inta kale laakiin waa dooqayga kale, laakiin afartaa musician haddaa sheeg waa Furle, Ayub Haarun, Cadceed, Dhiijaadan. Inta kale laakiinse waa dooqayga labaad, dooqayga koowaad laakiin waa afartaas. May, anigu dooqayga koowaad waa inta horta, laakiin dooqayga labaad ma sheegin. Dooqayga koowaad waa afartan aan sheegay.
Ta noloshaada.
Talabaada nolosheeda ku saabsan waxay wax dhibaataa ma kala timid fanka, wax dhibaataan ma kala timid kamarada. Horta kamarada wax alaali wax dhibaataan kaga ma jirto.
Waa soo gasho.
Waan soo galay, Iyadoo aan dhex wadun baan arkay dadkiina mataqaanaa dee ay wixii barnaamijyada iska daawanayaan, hadday inay ka heleen iyo inay ilaa imika diideen ma kala garanayaan. Ugumada waxaan sheegi kara ma afkayga ka odhan kara waxaasaan qabtay, waana wax caqabadayga yimidna ma jirin. Laakiin tafankana Ilaahay baaba de meel mataqaanaa aan markayga horeba dhex joogay igaga dhigay Hargeysan, markayga horeba dhex joogan shaqooyinkan ka wada qabanayay oo mataqaanaa mararka qaar baa waxa dhacdaba waxaan inaan qolooyinkayga tiimkaygu aan diyaarinaba ereyadoo kale anagoon qaadin, anigu waxa laga yaaba anigoon qaadinba inaan ereyadii diyaariyo, laxankii aan ka doono kii ereyada sameynayaan ka doono, laxankii ka doono, deeta fanaankiina ku dhaha ilaag intan hawshaa naga soconaysaa, deeta musiciankii tiimka deeta aan u dhiibo iyo mid uu fanaankii soo diyaariyo. Waayo sometimes marka loo baahan yahay waxid noqonaya wax laisla diyaariya loo baahan yahay, moogtahay. Marka markayga horeba shaqadan waxaan ku dhex jiraa. Aad baad mahadsantay saaxiib Yacquub.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaa sii wadan doonaa. Su-aasha xigta ayaanu gudbaya xagga gabdhahan soconaa hadda.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin marti sharafta intan kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa salaamayaa fanaanka Dhambaal. Su-aashan ku weydiinaya, saddex su-aalood ba horta ku weydiinayaa. Su-aasha koobaad waxay tahay in Cali Shaah iyo Qamar Suugaani baryahan waxaa ka dhexaysay ereyga goat, marka keebaad tahay? Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, sida caadiga waxaan soo wada dhiganay qur-aan yaraanteenii, qur-aanka heerkeed ka gaadhay? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, abwaaniinta sameeya ereyada ama heesaha, kee jeceshay inuu heeso kuu sameeyo, se fanaan kee jeceshay laxankiisa?
Marka koowaad salaantaasi weyn kaaga qaadayaa. Su-aasha koowaad haddaan ku socdo, Cabdikariin iyo ma Qamar Gowda, horta labaduba waa laba gowd. Kelmaddaa gowd labadan waa laba ninoo wadaaga, dhina waa rockstar oo haddana waa gowd oo waa gowd oo waa gowd kale wari Ilaahay yaqaana. Nimankaa horta titlkaa waa wada siinaya, waana ku hambalaya.
Adu marka waxaa leedahay fanaan walba good buu yahay, soo?
Fanaan waliba warwar ka heesaaba Waa gowd ka dhanaanka hadda marka laga reebo ila laisku dari maayo.
waa good.
Su-aasha kale mataqaanaa, yaad jecesha inaad wax ka samaysato?
Erey ama ku
Ereyada wallahi horta waxa weeye ereyadu horta rag fara badan oo dee abwaana.
Awaankee jeclaan inuu ku dhiibo?
Horta niyo waxaad moodaa si inaan usoo koobay dadkii abwaanadii iyo musishanadii aad wadan ku badiyay, laakiin dhinaca Somaliland aan abwaanada kuma badine, abwaaniin fara badan oo maqan bo laftigooda waan jecel ereyada, laakiinse wallaahi Daaha Cabdijaamac ninka la idhaahdo ayaan ugu horeysiinayaa, Calaa Masal Calaa Maxamed ninka la idhaa, Cali Haybe, Guleed Reegel, dee tira malex daari waa dee waa magaalo dhanoo dee mataqaanaa waa ilaadu dhowra ayaan ereyadooda aad u jeclaa oo ereyo wanaagsan. Abwaaniintuna musishinada fanaaniintuna qolooyin ka badanba iyagaa tirahaanba ka badanba oo qaar laga soo qaadan karaya haddaan tiriyo 10, laakiin se intaa sheegay in ka badanba.
In ereyadiisu macaan yihiin baad qaadan.
Horta ereyadu dee nin aan imika mataqaana abwaan ba ahaan jirin oo abwaan cusuba ayaa laga yaabaa inuu ereyada adduunka sameeyo. Wax ereyaha ka aqaanaayo oo halkii Ilaahay ka siiyo soo xad garata baa ahaa, hibana dee way wadataa walaa. Horta intaas ayaa kelmadda mataqaanaa su-aasha ahayd fanaanka hibaad laxankiisa jecesha. Horta laxanku fanaanka ugu laxanka mataqaana dooqaaga adiga Maxamedka ah uu aad leedahay laxanka uu soo saaraba wahid, sometimes waxbaa ku iman karaa. Fanaaniintu mataqaanaa keliya maha qolooyina fanaaniin hayno laxamistayaalaaba jira oo fanaaniintu keliya ku koobnayn. Aniga laxankii cajabiya dee maanta waan jeclaa.
Macadaan waxa kuu dhiibo ku cajibo waad qaadanaysa.
Laxankii iyo cajabiyaan waan qaadanaya, Ilaahu maan anigu ka gaadhsiisto.
Aad ba waxa kuu dhiman tii qur-aanka.
Su-aasha u dambeysa qur-aanka haddaan ka jawaabo, horta qur-aanka aad baan u jeclaan lahaa inaan dhameeyo, balse haddaba meelaan odhan karaya meel sokona maaha, meel shana maaha ayaan maraya. Waxa weeye meelaha horta 14 jis waan bartay, 16kii hadhayna aad baan u baahanay, aad baan ugu baahanay inaan barto, waana baranaya inta noolahay hadduu Ilaahay noloshiigu gaarsiiyo.
Waay, su-aaleen ayaan ku soconnaa dhanka hablaha, gabadhaasaan dhiga.
Aad baan idin salaamayaa Dhambaal Digital iyo Yonis Karoon. Anigu hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aalaha waa lagugu badiyey. Waxaan ka oranayaa inaad wax duubtay iyo inaad fanaan noqoto, keebad labada jeclaan haddii lagu dhaa mid ugo?
Labadaa su-aal aan halka su-aal inanta sheegtay waa su-aal aada u muhiima.
Anigu waxaan ugu ilaa kamarada, balse fankan aan ka aqaanaa mar haddii faraha lala galo sida looga sii jeesta aad bay u adagtahay isaga. Laakiinse maalin ay noqotoba horta waqti aan dee aan saan isleeyahay hadda waqtiyadan maaha. Markan halkan waxaan doonaya aan ka dhamaysto, Ilaahay cimri dheer ha igu gaadhsiiyo, maalintaas faraan ka qaadaya. Aad baad mahadsantahay.
Waay, dhanka raggaan ku soconna.
Saaxiibka Yunis, saaxiib, aad baan horta kuu salaamayaa. Saaxiibkii Maxamedna aad baan u salaamayaa. Yunis waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo keliya. Ta ugu horeysa waxa weeye, ma jeclaan lahayd inaad show noqo, show qabato? Ma jeclaan lahayd haddaad inaad show qabato, aad magaalada Hargeysa show noogu qabato, showgaana lacagta lagu gelaya noo soo sheeg? Taasi waa su-aasha hore. Su-aasha labaadna waxa weeye, Habboon Nuuro iyo Najmnashaad teebaad heesta lantaaliya la hor qaadi lahayd, aad odhan lahayd gabadhaasaa cod macaanaan heesta la hor qaadaya?
Horta waa laba su-aalood. Ninka xadaaray saaxiibka aad baan salaamayaa. Laba su-aalood buu weydiiyey. Su-aasha koobaad showga haddaan ku horeeyo, su-aasha showga de sida saaxiibka hanay marka inta hore aan cusubahay showga horta qabsan maayo. Horta bal dib baan u dhiganaya lacagtana de waqtigaa waqti inta markii showyadu intay marayaan unbay mar leba noqonaysaa. Su-aasha labaad waxa weeye, yamaad Habboon iyo Najmaad hees loo horqaadi lay? Anigu dee codkooda dee qofada qof waliba dooq buu leeyahay, adba waad garanay dee dooq baad leedahay, ana dooq baan leeyahay. Codkooda dee mataqaana codka wali kala duwanaan karaa. Balse yaa mayaad la hor qaadaysaa? Waan kaaga jawaabaya. Najme Cabdinaasir Nashaad aan halkan ka salaamayo, inantan awogoo ahay ayaan heesta koowaad waaba diyaarsan tahayba. Way diyaarsan tahay wax fara haa, way diyaarsan tahayba heesteedii, muusigun baa dhiman. Hadda Najmaan ugu horeysaan hees la qaadaya.
Waay, su-aasha xigtaan u gudbinaa inanka.
Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan salaamaya walaalkay Maxamed Dambaal iyo walaalkay Yunis Cron. Anigu lagu magacaabo Ayman Skoji. Hal su-aal baan weydiinayaa Yunis: ma jeclaan lahayd qof caana inaad guursatid?
Horta Ayman Scotch waa baneerish, waa magacyadii internationalka ah. Ta Ayman, anigu Ayman baan u aqaanay, magacyada kala shida wii qariya caawe. Horta su-aal aad u muhiim ay weydiiyey. Wallaahi anigoon midh qarinayn oon waddo kale marayn baan quuray. Ifka waxaan ugu nacayba gabadh midhiya ku jirta in guursado. Anigu gabadhan guursanay waayo dhe, anigu baa midhi isticmaalaya, maxaa midhiya keenaya? Sababtan anigu midiya isticmaalaya yani waxa weeye in mataqaana in anigu anaaba ku jiray bas iyaduna ku jirta reerku. Markaa ma waxa weeye, eeg, Ilaahay calaf uu ka dhigi karaa oo wax dhaca weeye dee. Laakiinse aniga dookhaygu maaha iska daa media. Wallahi Snapchatka ugu yara inaan macnaa profile u saarnayn baa jeclay gabadhan guursanay.
Legend baa tahay. Waay, waa barnaamijka iska gabagabo, saddexdii su'aalood ugu dambeeyey. Waxaan ku horeysiinaya su-aasha fanaanka ku celinaya.
Mar labaad waan ku salaamayaa Maxamed, adigana aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan dadka kasoo qayb galnay iyagana aad baan ku salaamaya mar labaad. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aali hore ood la meereysata. Tan waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad kamaramaanta, waxaad ii sheegaysaa hal fanaan oo aad jeceshahay inaad kamarad ka duubtid, kaad ugu jecesha.
Halkaa ka jawaabo. Waxa weeye horta wuxuu waa shaqo. Shaqana anigu dee wixii aanu dee YouTube ka dhex samaynayno waxa weeye yar iyo weynba waan jecelay inaan ka duubo, inkastoon aad u jecelayba kuwa yararaan ka duubaan, faaninta yar, faaninta yarba aad u jecela inaan ka duubo anigu.
Mar labaad baan kusoo noqday.
Sax weeyaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, si saxa inaad iga jawaabtaan jecelay. Laba fanaan baan kuusoo qabanayaa. Labada fanaan waa fanaan reer Muqdisho iyo fanaan reer Hargeysa.
Sax.
Fanaanka reer Hargeysa waa fanaankeena Cali Saki. Fanaanka reer Muqdisho layska wada garanaya Dayaxta Nuurshe. Maanta haddii lagu idhaahdo Yonis Karonow, labadaa fanaan mid fanka ka fadhiisa dheh, keebaad ka fadhiisan leyd? Ma Cali Saki baad ka fadhiisan leyd mise Dayax Dalnuurshe?
Inanteenana waxa weeye Cali iyo Dayax.
Mid fanka fadhiisa.
Horta anigu waxaan ka fadhiisin lahaa ninka Dayax, anigoon wax personal tahay ku darayn, wax kale ku darayn, ninkaas Dayaxun baa odhan dee waxa la kala dooran hadda aniga anigu ma fadhiisin karayo, wuu nin fanaani, laakiinse anigu hadda choicekii laba qof ay yimid soo maa, Dayax baan doortay.
Su-aal kalean ku weydiinaya aan hore lagu weydiinin. Waxaan ku leeyahay dalkeenan maanta ay ku noolnahay Somaliland ee isku filaashaha gaadhay, weliba laba xisbi baa isdaba ordaya, xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Labadaa xisbi keebaa taageerta kaad oran lahayd kaaha soo baxana, maxaad ku dooran lahayd?
Su-aasha xisbiyada horta de qolooyinkan mataqaanaa fanku de xisbiba ma kala le. Wax xisbiga kala leeyihin oo dee maanta aad leedahay fanaan hebel xisbigaasuu leeyahay, uu dhalashadii kasoo jeedisa xisbiga way dhici kartaa, oo qofku dee mataqaanaa waa dhinac uu kasoo jeedi karaa, waa dhici kartaa, laakiin waxaan kala dooran karaya hadda ma jirto. Dee xisbiyadu xisbiyadeeni waxaan wada waa hal isku wada mid un baynu adun baa moodaya dadka inay kala wada meel kaliya waa Somaliland. Maxaa Somaliland waxaan laga kala qaaday? Waa isku wada mid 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 ka dhacay ma jirto.
Saaxib, waxaa jirtay inan Daaci Bilan la yidhaahdo oo dhalinyarada faqiiriinta u dooday. Inantaa hal iyo laba maxaad halkan fariin uga diraysaa? Se ma tahay dadka taageeray ee falowgareeyey?
Horta waxa weeye su-aasha jawaabteedu laba dhinac baa loo waxa weeye laba dhinac bay ku kala baxaysaa. Gacantaada bidixna waa baxaysaa, gacantaada midigna waa baxaysaa. Oo gabadhaa waan arkay barnaamijyadeeda, dee waan habalaynaya, waa qof media mataqaanaa dee waqti geliyey, dee mataqaanaa dee weliba xawli ku socota too much. Aniga hadday macalay dhaafta kowdhi cid walba dhaaftay gabadhaas waan habalaynaya, balse waxa weeye gabadhaas anigu wallaahi horta akoonkeyda gareeye habluhu inaanay geyin baa jirta oo ku dhex jirtay ku dartay. Fariintan u daraya waxa weeye bal inaga shaandhee, adigana de waan ku wataa, intaasaan leeyahay, waanay follow garaysanta.
Waay saaxiibayaal, caawa barnaamijkeenii madasha fureynta ayaan kusoo gogoyn doonaa. Barta quruxa badan ku qabsana waxa weeyaan Halkar Academy, kooxda ugu shidan Hargeysa weeyaan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Intaan barnaamijkeena soo xidhina, de kole fanaanka ayaa soo qaaday heestiisa, hees kamid ayaan kusoo gogoyn doonaa. Fanaan, heesteen soo qabana? Ma heestii jacaylada ka ducaysta sidii kale?
Siduu dooqaagu yahay taa aad ka dhawaajisay.
Jacaylada laga ducay. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaan kusoo gogoynaa.
Farxadaana diiday jiriyo noloshaana doondooni jiray, haddaan degayoon hele biliis isla kayardaaya. Farxadaana diiday jiriyo noloshaana doondooni jiray, haddaan degayoon hele biliis isla kayardaaya. Haddaan degayoon hele biliis isla kayardaaya. Cakuye qalbiyada dareemo, xubbiga noqda daacadiisa, jacaylka kasoo ducaysta, jacaylka kasoo ducaysta. Cakuye qalbiyada dareema, xubbiga noqda daacadiisa, jacaylka kasoo ducaysta, jacaylka kasoo ducaysta. Cakuye qalbiyada dareemo, xubbiga noqda daacadiisa, jacaylka kasoo ducaysta, jacaylka kasoo ducaysta. Cakuye qalbiyada dareema, xubbiga noqda daacadiisa, jacaylka kasoo ducaysta, jacaylka kasoo ducaysta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u dooda mucaashaqiinta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u dooda mucaashaqiinta. Rajadan dadaalkiyo daalkaba umutaystay, durkani dhaabowdaho Noloshan ku diirsaday rajadan dadaalkiyo dalkaba uu mutaystay, durkani dhaabowdo noloshan ku diirsaday, durkani dhaabowdo noloshan ku diirsaday. Dadka isjecelays dhowrta in laysku daya habboone, jacaylka ka soo ducaysta, jacaylka ka soo ducaysta. Dadka isjecelays dhowrta in laysku daya habboone, jacaylka ka soo ducaysta, jacaylka ka soo ducaysta. Dadka isjecelays dhowrta in laysku daya habboone, jacaylka ka soo ducaysta, jacaylka ka soo ducaysta. Dadka isjecelays dhowrta in laysku daya habboone, jacaylka ka soo ducaysta, jacaylka ka soo ducaysta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u dooda mucaashaqiinta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u dooda mucaashaqiinta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u dooda mucaashaqiinta. Dunida kalgacaylka booqda oo soo gala gala dowladiisa, laba hadamqanaya dhowra u.